Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Diyaarado dagaaloo duqeymo xoogle ka geystay saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Saakow iyo deegaanka Jannaay Cabdalle. Qarax ay waxyeelo ka soo gaareen dhallinyaro kubad ku ciyaaraysay ciidamo boolisa oo ka dhacay degmada Dinsoor. Dabley hubaysan oo caawa dhakhtar ku dishay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Somaliland oo sheegtay in Shabaab badan uu hogaaminayo Fu'aad Shangolle ay galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo sheegay in dadka reer Hiiraan xilligan ay u diyaargaroobeen mar kale dib u xoreynta deegaanada ay Shabaab ku sugan yihiin ee gobolkaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo sheegay in waxkabeddelkii lagu sameeyey dastuurka Puntland uu awood dheeriya u siiyey xildhibaanada. Dibaddana waxaa ugu waaweyn tirada dhimashada dhulgariirkii ka dhacay ee dalka Morocco oo gaartay 1000 qof.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa habeen Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, taariikhdun waxay ku beegan tahay 9-ka bisha sagaalaad 2023. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Warkaas uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Gacal.
Waasan tahay Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Waxaad ku soo dhawaataan warka oo dhan. Diyaarado dagaal ayaa maanta duqeymo xoogan waxay ka geysteen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalooyinka Saakow iyo deegaanka Janaay Cabdalle, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ahi, waxaana howlgalkan uu ahaa duqayn dhinaca cirka ah oo laga fuliyey Jubbooyinka. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in duqayn dhanka cirka ah lala beegsaday dugsi tababar ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku tababarayeen dhalinyaro, kuwaas oo markaa la qorsheynayay in ay ka mid noqdaan xubnaha ka barbar dagaalama dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dugsigaasi tababarka uu ku yaalaa duleedka degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, oo degmada markaasi kaga beegan dhinaca waqooyi, waxaana halkaasi lagu tababarayay ilaa iyo 110 ka mid ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahinta khasaaraha rasmiga ee xilligan la helayo waxa ay xaqiijinayaan in xubno gaaraya ilaa iyo 25 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo afar ah ka mid ay yihiin macalimiintii bixinaya tababarkaasi oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo waxaana sidoo kale lagu dhaawacay ilaa iyo xubno gaaraya 18. Wararka xilligan aanu helayno waxa ay tilmaamayaan in xubnaha dhaawacyada ah lagu dabiibayo goobo caafimaad oo ku yaala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. War ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaana lagu sheegay in saaxiibada caalamiga ahi iyo xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ay howlgalkan iska kaashadeen. Dhinaca kale, waxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ahi ay duqeymo xooggan ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Janaac Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo, waxaana duqeyntaasi la sheegay in lagu dilay 14 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la duqeeyey laba gaari oo caasi ah oo ay kala saarnaayeen xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee duqeynta lala beegsaday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ahi ayaa maalmihii dambe waxa ay wadeen howlgallo ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga fulinayay qaybaha ay xilligan markaasi kaga sugan yihiin Jubbaland, waxaana sidoo kale ah xilligan howlgal wadajir ah oo ay iska kaashanayaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka soconayaa tuulooyin hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka nabad sugidda Jubbaland, guutada lagu magacaabo Gurmad Qaran, oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ay howlgalka xilligan ay ka wadaan tuulada Mayonde iyo tuulooyin kale oo ay ka mid tahay Akoban. Xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay markii ay arkeen cududa ciidanka ay ka carareen deegaanada ay maamulayeen, waxaana saraakiisha ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo si kooban u faahfaahiyey howlgalka xilligan soconaya ay xaqiijiyeen in tuulooyin badan ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirto Faahfaahin kale oo ka soo baxday dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo ah in howlgallo qorshaysan laga fuliyey deegaano ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku sugan xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana Jubbaland mararka qaar ay samaysaa howlgallo ay ka caawiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah. Mana jirto ilaa iyo hadda howlgal si guud ah oo markaa looga xoreynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland, waxaana mararka qaarkood dhaca in weeraro markaasi lagu bartilmaameysado xarumo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxay sheegayaan in galabta halkaasi uu ka dhacay qarax khasaare kala duwan geystay, waxaana dadka ku dhaawacma ka mid ahaa dad shacaba iyo ciidamo boolis oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Qaraxan ayaa la tilmaamay inuu ka dhacay tog ku dhow garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro oo ay dhallinyaro wakhtigaasi halkaasi ku ciyaarayeen kubad. Afar qof oo shacab ah, afar qof oo iskugu jirta shacab iyo ciidan ayaa ku dhaawacmay dadka, waxaana geeriyooday wiil 14 sano jir ah. Dadka ku dhaawacmay xaaladooda caafimaad ayaa laga deerinayaa, waxaana qaarkood oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibi waayay degmada Diinsoor loo soo qaada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Diinsoor Axmed Cali Aadan oo Keenin la hadla ayaa ugu warramay siday wax u dhaceen.
Kale meeshaan dhibka dhacay waxa uu ahay qarax oo maaragtay oo meel la geliyey ayaa lala beegsaday dad oo ciyaar daawanaya wadda ay socdaan, ciidan uu ku jiro. Marka beegsigana ujeedada shicibka looma dalin, ciidamada ayaa loo dan lahaa. Kolley halista ay rabeen Ilaahay ma ridin, maaragtay, waana laga badbaaday. Waa dhaawac keliya, dhib kale ma qabin. Ilaah maad alxamdu Ilaahu noo gargaaray. Annaga dulmi ma wadano, khiyaanana ma wadano, inaan muslim dhibnana ujeedkeena ma aha. Dad iska socda oo muslim oo qof aan haysan ninkii wax udhigay dee isagaa wuxuu ka helaayo khasaaraha. Annaga dee meesha meel oo banaan bay ahayd, magaalada gudaheeda ma ahayn, waa meel xoogaa yar magaalada ka yara baxsan oo ciyaar meel banooni lagu ciyaarayo loo socday ahayd. Meel oo tug meesha magaalada dhexdeeda tug maraayo oo tug markii tugga dhexdiisa loo geliyey. Adiga muxuu ahaa khasaaraha waa shan qof oo dhaawac mogi, annaga wax kale aan qabna Ilaahay abuuray kale ma lahan, wax dhimasho oo ma jiraan, wax kale cid kale wax ku gaartay kalmale, shantaa qof keliya oo Ilaahay masiibadaas ayaga insha Allah ku rida, ayaga Ilaahay ayagaa ku rida. Annaga dhib ma qabno, Ilaahay wuu noo gargaaray, alxamdulilah. Annaga dhaawac baana gaaray, cid kale wax qof dhintay ma jiro, shan qof aan ku dhaawacantay. Wixii hadda dhaawac halisa, wiil yaroo dhaawac halisa ayaa jira, haddii kaha uu dhintana wuu soo sheegaynaa. Tii halista aheed oona waa qaaday, diyaarada u dalabnay, waaba la qaaday oo Xamara Muqdisho loo soo wadaa.
Waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Diinsoor Axmed Cali Aadan oo Keenan uga waramayey sida ay wax uga dhaceen degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dabley hubeysanayaa caawa waxay dhakhtar caan ka ahaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku dishay halkaasi. Saciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Dabley hubaysan ayaa gudaha xarunta Alxarameyn ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku dishay Doctor Sikiriye Cabdi Jaamac oo ahaa dhakhaatiirta xaruntaasi ka howlgasha, sidoo kalena macallin ka ahaa jaamacadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Bulshada magaaladaasi ayaa walaac xooggan waxa ay ka muujinaysaa dilalka soo laalaabtay ee muddooyinka u dambeeyey kusoo badanaya gudaha magaalada Gaalkacyo, tan iyo markii xukuumadda Puntland ay qabatay dhowr shabakadood oo markaasi dilal qorshaysan ka geysan jiray gudaha magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina dad fara badan ku dilay. Shabakadaha ay xukuumadda Puntland qabatay oo dilal lagu xukumay dhammaantoodna lagu fuliyey ayaa waxaa markaasi laga raystay dilalkii faraha badnaa ee ka jiri jiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Balse bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa muddooyinka u dambeeyey waxa ay ka cabanayeen dilal qorshaysan oo soo laabtay, kuwaasi oo haldoorka magaalada Gaalkacyo dhibaatooyin loogu geysanayo. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay dilal qorshaysan. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay magaalada Gaalkacyo ku qabatay shabakado dhowr ahaa oo ka tirsanaa kooxaha Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaatooyin ka geysan jiray gudaha magaalada Gaalkacyo. Nabadoonnada, haldoorka iyo mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Puntlandna dila lagu geysan jiray halkaasi. Balse tan iyo markii xukuumaddu ay awoodda saartay magaalada Gaalkacyo oo laga xoreeyey kooxahaas, islamarkaasina shabakadihii lasoo qabtay, waxaa laga raystay dilalkii halkaasi ka dhici jiray.
Inkastoo hadda dadka deegaanadaasi ay walaac xoogan ka qabaan soo laabashada deelkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka socday, waxaana ugu dambeeyey Sikiriye Cabdi Jaamac oo ahaa dhakhtar si weyn looga yaqaano magaalada Gaalkacyo, kaasi oo sidoo kale ahaa macallin jaamacadaha magaaladaasi wax ka dhiga, islamarkaasina fiidnimadii caawa lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda koobka tartanka gobolada Puntland, kaasi oo ay galabta wada dheelayeen Nugaal iyo weliba gobolka Mudug oo martigeliye ah, waxaana ku sugan halkaasi shacabkii ugu badnaa deegaanada Puntland oo ciyaartaasi u daawasho tegey. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
War-saxaafadeed ka soo baxay Somalilan waxaa lagu sheegay in Shabaab badan uu hogaaminaya Fu'aad Shongole ay galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Qoraal kooban oo kasoo baxay xukuumadda Somalilan ayaa lagu sheegay inay xaqiijiyeen in ku dhowaad 600 oo ka mid dagaalmayaasha Al-Shabaab uu hogaaminayo Fu'aad Maxamed Qalaf Shongole oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab ay soo galeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool labadii maalmood ee u dambeysay. Arrintan ayaa dhalisay walaaca isa soo taraya oo ka dhex jira maamulada iyo dadka shacabka ah ee degan gobolka Sool, sida lagu sheegay qoraalka. Qoraalka ayaa la raaciyay in ilo xogogaal ay sheegeen in ujeedada socdaalka Shongole ay tahay sidii ciidamada SSC loogu tababari lahaa diyaarinta walxaha qarxa iyo sidii Al-Shabaab ay saldhig ugu samaysan lahaayeen buurleyda Ceelgaabo ee gobolka Sanaaga. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Laascaanood waxaa kusoo badanayay weerarada, dadaalada qorista iyo faafinta dacaayadaha xagjirka ah. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxaa u dhimayaa dadaalada ay dowladda iyo ciidamada ammaanka ku doonayaan in lagu ilaaliyo ammaanka iyo kala dambeynta deegaanka. Kor u kaca dhacdooyinka rabshadaha wata iyo fikradaha xagjirka ah ayaa khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida Somalilan iyo guud ahaan gobolka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan ayna baahisay wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan. Xukuumadda Somalilan ayaa sheegtay in walaac xoogan ay horey ugu muujiyeen beesha caalamka iyo hay-adaha kala duwan ee nabadgelyada ee mandiqada Geeska Afrika oo keentay in aan laga jawaabin ay saldhig u tahay in Shabaab ay ku bataan magaalada Laascaanood. Kor u kaca dhaqdhaqaaqa xagjirka ah kuma eka keliya inuu saameyn ku yeesho ammaanka Laascaanood, balse waxay sidoo kale awood u leedahay inay kusoo qulqulaan gobolada dariska la ah, taasoo sii xumeynaysa xasiloonida deegaanka. Xukuumadda Somalilan oo kaashanaysa ciidamada ammaanka ayaa qaadaysa tallaabooyin deg deg ah oo wax lagaga qabanayo xaaladan adag. Waxaa socda dadaalada lagu xoojinayo xog ururinta, xoojinta amniga xaduudaha iyo hagaajinta isku xirka hay-adaha amniga si looga hortago khatarta Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka ah, ayaa lagu yidhi qoraalka Somalilan ka soo baxay. Somalilan ayaa ugu baaqday beesha caalamka, dalalka dariska ah iyo ururada gobolka in ay taageero iyo gacan ka geystaan la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimo ay sheegeen in ay ka jirto magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somalilan waxay xaqiijinaysaa inay ka go-an tahay badqabka iyo nabadgelyada muwaadiniinteeda, islamarkaana ay sii wadi doonto inay qaado tallaabo kasta oo lagaga hortagayo falalka xagjirka ah. Waxay adkaynaysaa inay ka go-an tahay ilaalinta qiyamka nabadda iyo wadajirka ee aasaaska u ah dalkeena, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan.
Magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraanna waxaa maanta lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo halkaasi ka hadlane waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan ay haatan tahay mar kale u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maxamed Cabdinaasir Anyaalla ayaa warka faahfaahinaya.
Ciidamo badan oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana u tagay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan, haddana sheegta inuu yahay madaxweynaha maamulka loogu magacdaray Hiiraan State, Cali Jeyte Cismaan, ayaa shaaca ka qaaday in muddo kooban ay kusoo afjari doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay.
Waa kama dambaysa ninkay dubata yeelkeede. Shabaab nimanka la yidhaahdo waan la dagaalamaynaa haddii Alla idmo. Horta Shabaab wuxuu joogaa waa qalin jibiseene kala taga. Run baan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Alla idmo waa anigaa dhaartaye, qalbigaan kaga kaajayna haddii Ilaahay idmo. Been bay sheegayaan, diin ma ay wadaan ma jirto. Waa ilmitaardii aan sheegay, wax ay garanayaanna ma jirto. Waa dugaag in dadka Soomaaliyeed iyo dalka laga badbaadiyo u baahan. Waddadii dheereed baa ina sugaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin caddeeyo.
Shabaab dagaalkii aad la soo gasheen oo saddex loo dhigo meel ka mid aha idin sugaysa, laba xitaa idin sugimi. Shabaab waa jabay, waa laga adkaaday, waa shiki iigama jiro inaan ka adagnahay. Waa soo baroobayno, waa taanis ogayn, waa isu lafa sheegannay, waana ka adkaannoo goobjoog baan isu ahayn. Soomaa ma asagoo baqdaan ka tagnaa? Yaa nin baqda miyaan ka baqannaa? Aniga ragga halkan fadhiya intooda badan waa dhali karaa. Aniga 81-kii xabad la riday iigu horraysay, 81-kii Juun, meel la yidhaahdo Suryo Sagaare oo Wardheer agteeda ah. Maalintaa iyo maanta la joogo inta ka dhexaysa meel shidda taallaan taagnaa. War waa soconayaa, mid raacaysaana ma dagaalamaynaa? War ballan Ilaahay ma tahay? War ballan Ilaahay ma tahay?
Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay ciidamada, ayaa sheegay in khilaafka siyaasadeed ee horey u jiray ay meel iska dhigeen, xilligan ay usoo jeesteen in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaan soo go'aansannay walaxa Al-Shabaab inaan la dirirno, adunkuna aad mid ahaatiin meel kastoo joogtiin dadkiinaan, adunkuna aan mid ahaanoon idigu abaabulnoon baahidiina ku daboolno. Walaxaan ahayn oo ku soo ballama loo qarsan ama hadlow ninkaynaa ka imaan karaa ma jiraan. Intaasaan nagula shaqaynaysiin, intaasaan ku wada shaqaynaynaa, intaasaa Ilaahayna nagu cafina, ummadda lagu ogaani, dowladda Soomaaliyeedna lagu ogaani, dadka Soomaaliyeedna lagu ogaana, sharafka lagu xaragoona oo maxaa Soomaaliyu iskugu imaani oo afar Soomaaliya oo dhan Maxaas iskugu imaani oo weligeed imaan, oo qolo kasta rabto inay amni ka hesho, oo qolo kasta rabto inay deegaankeedii uga duusho, oo qolo kasta dowlad kasta rabto in ay dadkaa kaalmaysato. Sharafkaas Ilaahay weyn ka sokow nimankii keenayaad tihiin. Qofka naftiisa bixiyey waayo qofka dagaalka kowga leh, kaalinta koowaad ninka qofka iska luhu qofka bixiyey waayo. Naftiinaad bixideen, nafta hawaynaha. Annaga meel kasta waa tegaynaa, intana waa ku soo noqonaynaa. Intii hadda baxda lama rabee oo hadda meele kale aadda lama rabee, inta joogtaa inay isla joogtaan rabnaa. Soomaalida joogta in la soo dhoweeyaan rabnaa, cadowga meelaha u jira in loo saaniyaan rabnaa. Annagana waa idigu soo guraynaa, annagana meelaha kaloo cadowgu ka soo imaana ciidana ku abaabulaynaa, adinkana furuntiin ciidana kusoo abaabulaynaa. Saasaan u soconaynaa, guryahaynii kala aadimayna muga haddii la warrano haddii Ilaahaydu.
Ciidamada lasoo bandhigay ayaa waxaa la sheegay in deegaanada qaar ee Hiiraan ay ka saari doonaan Al-Shabaab, sidoo kalena ay u jihaysan doonaan dhankaasi gobolka Galgaduud.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka Puntland uu awood dheeri ah siiyey xildhibaanada. Saciid Xasan Faarax ayaa mar kale faahfaahinaya.
Guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka Puntland inuu awood dheeriya uu siiyey xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Waxa uu sheegay in baarlamaanka markii hore xasaanada lagaga qaadi jiray xildhibaano 30 iyo weliba dhowr qof gaadhaya, balse haatan 44 xildhibaanada lagaga qaadi doono xasaanada ama xildhibaanka lagu cayrin doono. Waa saddex meelood laba meelood oo ka mid a marka loo fiiriyo sidii wakhtigii hore xildhibaanka lagaga qaadi jiray xasaanadda. Sidoo kale guddoomiyaha iyo xildhibaanka iyo waxa uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku in xildhibaanada tirada 44 ay wada ridi karaan oo keliya, balse aysan kala yarayn. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay hadda wixii ka dambeeya in xildhibaanka xasaanadiisu ay tahay mid dastuuriya. Shaqadan ayuu guddoomiyuhu ku tilmaamay inay tahay mid wanaagsan ama tii ugu wanaagsanayd ee markaasi baarlamaankani uu soo qabto.
20-kii Juun wax ka beddelkii dastuurkaynu samayno, dastuurka quruxda badan baynu ka soo tuurnay oo aynu ku fadhiisinay doorashooyinka iyo mustaqbalkii ummadda. Oo aad ogtihiin golaha wakiiladu uu ku dulmanaa, hal xaraf uguma qornayn. Hadday xildhibaanka tahay iyo hadday guddoomiyaha tahay, xuquuq mu lahayn golo. Wasiir baa meel u soo fadhiisan jiray, waxbaa la soo abaabuli jiray, xildhibaankii la doonaa dhegta la qaban jiro laga saari jiray, guddoomiyihii la doonaa dhegta la qaban jiro laga saari jiray. Waxaa guulahayd inaan xerosaadkaa quruxda badan samaynay markii hore. Maantana xildhibaanka xasaanadiisu waa dastuuri. Xildhibaan la soo hungureynayaa ma jirtee, waxa ka horeysa in dastuurka wax ka bedel ku sameeyo. Saa ogaada, xasaanaddii xildhibaanku iyadoo 44-na bay ku jirtaa halkaa. Shirguddoonkana xilka qaadistiisu iyadoo 44-na bay dastuurka ku jirtaa. Si kastoo wax kabedel xeerosaadka looga sameeyo oo 50 iyo 60 u fadhiisato, waxa ka horeysa in dastuurka wax kabedel lagu sameeyo. Heerkaasaan soo gaadhsiinay runtii baarlamaanka. Waxaynu markhaati ka noqonnay oo aynu joognay Gobolkii Sool oo cadowgii intaa laga saaray, wax allaaliya waxay ku dabcayeen 33-ka sane ay dowladda sheeganayeen aynu gacanta ku qabannay. Guulahaas iyo shaqadaa mudanayaashu iyo goluhu hormuud bay ka ahaayeen. Xildhibaanaduna farantay joogeen, shirguddoonkuna farantay joogeen. Waxaynu difaacaynay dastuurka dowladda Puntland, qodobka 7aad oo qeexaya xuduudaha dalka. Wixii kale aynu ku ladhayno iyo sida kalena hadhow wax u dhigayno waa siyaasad oo way isla eegayaan reer Puntland, dhibaata kuma jirto. Waxaa kaloo ka mid ah guulaha aan gaadhnay maanta in aynu kala qaadnay doorashadii isku rarnayd ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiilada, oo iyadoo haddana xildhibaanadii lasoo doonanayo baarlamaanku haddana dib u dooranayay. Taana waynu kala qaadno maanta madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiina shacabkaa soo dooranaya, baarlamaankiina shacabkaa soo dooranaya.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaad kala socotaanna waa Kulmiye Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Tirada dhimashada ee dhulgariirkii ka dhacay dalka Morocco ayaa gaartay ugu yaraan 1000 qof, waxaana socda weli dadaalada lagu baadigoobaya dadka ku go'dooma guryaha burburay. Dhulgariirka xooggan ee cabirkiisa lagu qiyaasay 6.8 ayaa ku dhufta bartamaha dalka Morocco, waxaana saacad kasta sii kordhaysa tirada dhimashada iyo dhaawaca. Dhulgariirka ayaa saameeyey magaalooyin ku dhadhow buuraha Atlas, sida ay sheegtay hay'adda sahminta dhulka ee Mareykanka. Dhulgariirka ayaa dhacay saqdii dhexe xalay, waxaana khasaaraha badiyey dhismayaasha ay ku jiraan dadka u badan dhagax, islamarkaana hadda khasaaraha iskugu jira dhimashada iyo dhaawaca sii kordhinayso. Guud ahaan waa naga intaa warkii.